Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulan ku qabatay magaalada Muqdisho. Munaasabad si heersare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan taalada SYL ee 13-ka dhalinyarada lagu xuso. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana goobta ka heeseeyey hobolada Onkod ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed, iyadoo ay soo jeedinayeen heeso isugu jira guubaabo iyo weliba wadani. Kulankaani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, iyo sidoo kale agaasinka Isxilqaan iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maamad Jawaahir Barqab.
Laga tegay iyo 30%, laakiin waxay la tahay laga gudubiyo 2020na wayna hortaallaaye gabdhaha Soomaaliyeed oo isku tashada, iyadoo ay nala joogaan senataradii gabdhihii xildhibaanada ahaaba. Ma garanayna meesha loo guuri doonee. Gabdhow, gurbaanka iyo reemaha intaan iska dhigno aanu u guurno dhankay bahasha u dhigaan ragga. Intaa kadib, mudana wasiir Khadiijo, barnaamijkan laga hadlay Isxilqaan waxay la tahay qof walba muwaadina waxay gelinaysaa yididiilo. Dadka wadada maraya ayaa waxay noqonayaan jam, waxay isleeyihin caawa talo meeshaan maxaa ka jira. Waxaan rabaa inaan u sheego caawi waxaa ka jira waa wax qurux badan oo ah in dowladnimadu ay bannaanka maaragtay dadku ay maaragtay usoo baxayaan. Qof walbaa nagu soo biiraya, qof walbaa imaanaya, uma baahnid casuumaad. Hadda kadib qof walbay u furan tahay halkan, taasoo uu suurtageliyey taliyaha aan isleeyahay meel walbaba amaa lagu dayaayo markaan asluubta talow ma laga kaxeeyaa generaalkeena Generaal Bashiir. Waa laydinka wadaa, iska raalli ahaadee, markaan waa la wadayaa, meel kalean geysanaynaa, waayo asluubtii way degtay, waa qurux badantihiin, ratigii waa la raray, waa la
Intay munaasabadda socotay waxaa madasha ka hadlay wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maamo Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadoo ay ka hadashay goobaha Isxilqaan lagu dhisay inay tahay goobtaani meeshii ugu horreysay ee 15-ka May looguna dabaaldegay xafladan ay ka qabsoontay. Maamo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay shahaadooyin guddoonsiisay dhammaan dadkii gacan ka geystay goobtaani.
Habeen wanaagsan iyo goob qurux badan oo ah taalada SYL. Alxamdulilah, runtii waxaa taaladan loo dabaaldegay ee lagu dabaaldegay laguna xafladeeyey 15-ka May oo ahaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijka qaran ee Isxilqaan in dalkan lagu dhisto ayay qayb ka tahay, laakiin waxaan annaga wasaaradda dhalinyaro isboorti ahaan aad ugu faraxsannahay inta meelood hadday noqoto tiyaatarka, taalooyinkii kale, madxafka, maktabadda, Stadium Muqdisho, meeshii ugu horeysay oo lagu soo hormaray oo lagu dabaaldegay. Marka waxay noo tahay farxad weyn. Suurtagal ma noqoteen ka wasaarad ahaan iyo ka isxilqaan ahaan haddaan la helin taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo uu taliyo uu yahay sareeya guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan. Waana la ogyahay habeen iyo maalin ayaa juhdigaasi la geliyey si saacaddii iyo waqtigii loogu talagalay iyadoo diyaar.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Marwo wasiir, waxaan Iyo aad kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijkan caawa aada usoo agaasintay adiga iyo wasaaraddaada. Mar walbana aada bulshada iyo golaha wasiirada meel walba uga dhex muuqato, oo ujeedadu tahay in bulshada Soomaaliyeed ay tahay bulsho isku filan, bulsho u baahan in wacyigelinteedan kor loo qaado, islamarkaana caawa xafladda noocan oo kale ay tahay garasho dheeri ah iyo aqoonsi dadka hal abuurka ah, dadka bulshada wax kusoo kordhiyey. Islamarkaana caawa halkuu joogno taliska ciidanka asluubta iyo xafiiska Isxilqaanba in halkaan abaal.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijka Isxilqaan ayaa waxaa horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.